Wuxuu Jawhar Qalina soo qoray waa ninkaasi buu yidhi ehelkiisa iyo qaraabadiisu dhakhtarka ha ku ilaaliyaan. Waa ta qoran, waa ta Facebook dhex taala. Wallaahi maalinka horena waan aqriyay, caawana waan aqriyay markuu mar labaad kusoo celiyey.
Mad yara sugi. Axmed Khalaf baa niyo su'aal soo qoray cajiiba. Axmed Khalafow, in adeero ma soo qabsan kartaa?
Haye, soo soo qabso.
Axmed Khalaf ninka ma soo yar qabsan kartaa? In adeero, ma noo sheegi kartaa sidaad ku ogeyd, in adeero, ninka in la dili doono, please? Ilan anigu iminka ma ogi, ma ogi, because maba aqaanaba, maxaban ogaanba xitaa, maba aqaanaba anigu, maba aqaanaba xitaa. Waa reer Boorama dhalinyartan un baan maqlaa dee kulley dee waa ciyaal iyo dee yaryaraa yaryaraa. Aniga dee maybe dee anu dalka markaan kasoo baxayay dee inuu 5 sano jirayba dee iyo 4 sano dee aytiinba dee inuu intaa jirayba dee hadduu doono dee haddama garatay dee ama uu 10 jir ba iska ahaaba dee ciyaal uu ahaaba. Waayo dee waayo arag buuba ka yaryahayba dee qofka waayo arag ka yari dee aniga agteyda dee maxaan ka garanba, maba garanayaba anigu.
War anigu Siinaya Faaye Axmed Khalaf walba loo qoraynaa.
Yaa dee. Axmed Khalaf ninka la idhaahdo balmuudka ka soo baxay naadeer.
Kool buu galay.
How Sideed ku ogaatay 2 cisho ka hor in ninkaa la dilaayo? How sideed xogtaa ku heshay? Xogtaaseed ku heshay naadeer? Ade Axmed Khalaf laftiisa waa la wareysanayaa.
Kol buu ku jiraa Fahyo, kol buu ku jiraa.
Waa kan Axmed Khalaf. Axmed Khalaf, ninka 2 cisho ka hor in la dilayo sideed ku ogaatay naadeer? Inaadeer soo dhow.
Haysa.
Khayr wallah.
Maalin dhaweyta ninka maanan ku lahayn hadal haysay ninka waa loo dhaaranaya weli maanan ku lahayn maalin dhaweyta qolkaaga saarna.
Waad igu lahayd maalin waa loo dhaaranaya baad igu lahayd naadeer yow dhaaranaya.
Laba cisho meel ka soo wareegin maalintaan ku lahaa.
Marka Marka kuwa u dhaaranaya waa isla kuwa kuwii hore unba.
Cisho baa ka soo wareegtay. May, kuwo kale weeyaan.
Oo why operationka kuwa hore ku fashilma kuwa kale lagu wareejiyey?
Ah.
That what you mean? Marka barnaamijkan Boore ma socdeen naagta.
Odayaashii tohola gale hala weydiiye taa hala soo qaba ku hor. Odayaashii tohore galay nin xabad laba jeer mataqaanaa lagu riday marna ay ku dhacday way ka dhex baxday. Way odayaal gartooda intay ogoleen yidhaahdeen inan buu beri ninka wax geystay baa inan naga qaba ayuu yidhaahdeen u dhameeyeen. Waayo taa maxaa keenay?
Ninka Ninka wax geystay baa naag naga qaba.
Dee haa, topic saas u ahaa marka hore loo xaliyo hoos waxaa la yidhi hoos baan gacanta gashanayna.
Oo waxaaba la yidhi oo ninkaas waayo markaa ma nin Samaroon ah ninka falka geystay?
Ay ku jiraan Samaroon, laakiin ninka hogaaminaya dee tashkiiladan waxa ka dambeeyay ma ahayn Samaroon. Arrintan hoos baa loo galay.
Hoosna waa loo galay.
Haa, halkaa intaasaan sheegaya anu.
Caddahayba war runtii in hoos loo galay yaa shaaciyeyba.
Ah.
Mayana.
Inaadeer hadda muu dhintay mise way maanta waa dhaawac soo maaha? Ma kolkii gurigiis la dilay, weliba gurigiisa hortiisaa lagu dilay meeyaro huda.
Xitaa Faahiyo mid kalaan kuu hayaa hadda, mid kala xitaa ka soo baxday. Ma taqaanaa wax ma
Saaxiib Gadabuursigu waa il yaroo haddaan ima caddayno dee inaadeer inan yar baani wadankii jooga markaa inanka yar iskagama ciyaaraya ma garata.
Maxaad wadaa aniga niyahow aniga haddaba Haddaba anaa aniga haddaba waxaad samaysaa Axmed Khalafow, aniga waa la ii joogaa Boorama, laakiinse anu nin reer Didi baan ahay oo dhinaca dhiigga anigu no cabsi kama qabo, cabsi kama qabo anigu.
Maad cabsanaysaa?
Wallaahi billah ilaahay baan ka alla barya in faamiligayga bal wax lagu dhuftaba sabab anigu markaa jaanis baaban helaya aan ku baxo aan masaakiintan waxbee la saara leeyahay aniguna aanu galo meel kasta surin kasta aanu galo. Aniga niya wadis halkan kaa soo wici anaa dila wadaagi brother.
Anigu Faahiyo mid baad inaad iga jawaabtaa.
Hadda maad yaabantihiin adeer?
Anaa dila wadaagi, anaa dila wadaagi Sug.
Maad yaabantihiin? Soo.
War ma yaabanin Axmed. Ma yaabanin in adeer dhacdooyinku way dhacaan.
Axmed Khalaf
Dhegeyso, dhacdooyinka xun baa dhici kara. Wax badan inaad og tahay waa suuragal. Xaqiiqada dhabta inaad og tahay, dhegeyso, xaqiiqada dhabta inaad og tahay waa suuragal, ood naga og tahay. Marka waxaan lama yaabanin dhacdooyinkan kuwa ka khatarsan baa dhacay inaad lama yaabanin, laakiin way caddaanun in waxa kudhi muhiimadda la ogaado weeyaan oo raad ay yeelato. Dee kulle ciddii uu ka dhashayna way ogaanaysaa, qabiilkii uu ka dhashay, beeshii uu ka dhashayna way og tahay. Marka hadday huursadaan iyaga u taallaa, hadday soo shaacsaaraan iyaga u taallaa, taasi nama qusaysa annaga. Baadhista Somalilandna kolley waxaan kuli mataqaana waajibaadkii saarnaaya waxaan kuli xilkeedii way gudan doontaa iyaduna. Tallaabada qaado waynu eegaynaa. Wax kaloo intaa dheeri ma jiro.
Mayana.
Waniyo malay maqlaa?
War me Waayaragu maqal ma jiraa inaad ar waa ku maqlayaa.
Malay maqlaa? Waneo haa qaatiro soo dhow waneo nimanyow Somalilaanta aad sheegaysiin ninkii Khadar Xabeeb ee aan ilmaadeerka ahayd, nimankii ninkii dilay dhowr nin bay ahaayeen. Ninkani qoriga ula soo baxay, nin baa usoo diyaariyey, madaxtooyada laga soo diray, hawlahaasoo dhan aakhriganay ku dambeysay. Oo niman yoon dhammaanteen dil baan ku wada xukumanahay. Niman yoon ama qurba joog ama degmada Boorama joog ama ftada hooyada joog, wana dil baan ku wada xukumanahay dhalinyaray. Qaabkanna waxaa la rabaa in dhammaanteen madaxa laga wada gooyo nin
Waayo aragow, de waayo aragow, sawkata lagu leeyahay gudaheena Weeyaan bal sawta lagu leeyahay.
barbardhaageeda mooyaane. War waa been, war waa been.
Da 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 da.
Weliga bileetlaynan inagayn damiirkayga iyo dareenkayga wuxuu ii sheegay inaga baxsan wey. Sheekadan waa wax inaga baxsan wey. Nimanyo, ninkan sirdoon baa daba socda. Jabuuti iyo Somaliland kuway tahay mana ogi. Nimankan sababtay wiilkan ku dilayaan ha la ogaado. War wax inaga dhexdeena yaalla waa war dal baynu nahay, war walaal baynu nahay, war abtirsiin baynu nahay. Ninkan anugu nin makadoor baan ahay.
Waayo arag, Waayo arag.
Ninkan kalena waa ina Subeer. Ina Subeer maxaan ku dilaya?
Wadna hadalka.
Waayo aragow, su'aal baan ku weydiinaya.
Colaadan waa maxay tahay?
Waayo aragow, su'aal baan ku weydiinaya saaxiib. Waxaan doonayaa inaan waayo aragow inaan ku weydiiyaan doonayaa. Hadalka waa la rogaa, waxa ku mataqaana dhinacyo fara badan baa laga eegaa ninkan. Okay, sirdoon baa daba socdaa tidhi. Sirdoonku sababta uu u daba socdo ninkan muxuu ahaan jiray? Xogtu hayn jiray maxay ahayd? Ma nabad sugiddu waxaan kuli mas-uul ka ahaa? Ma RRU-du haystay? Halkuu joogay ninkani? Ma waxaan kuli mataqaanaa golaha saruu ku jiray? Xogta uu hayay ee wiilkan yar uu hayay sirdoon loogu soo diri karo ee loo daba socdo ee waxaan kuli uu u sigtay, uu mar labaad u sigtay, maxay tahay? In isweydiino awooddiisii horuu haysan jiray iyo wuxuu ka shaqayn jiray in isweydiino. Taasaan ku fadhiisin karnaa, odhan karnaa waa nin miisaanle oo culus, arrimaha noocaas uu ka shaqaynayey. Kadib arrimahaasaa la diidan yahay, waxaasaa diidan, ciddaasaa diidan baynu odhan karnaa. Marka in adeer horta ina caqligu ina shaqeeyo weeye. In adeer reerkan waa huursato, bal aynu ka warsugno iyo inaan degdegin reero kalena ku gefin.
Siro adiga mid inayn Waxaan masayrka siyaasadeed la yidhaaho naftaa la isbaafiyaa, ma fahanti?
Daloolo soo dhawow.
Sababta ninkan eeg, ninkan imika waxaa la soo geliyey ideo ah oo dadka lagu mara habaabinaya oo sirdoonka Somaliland hadda ay soo geliyeen wax family yacni dee qof aniga xitaa markaan soo maqlay nin weyn oo habar cafaanaan la hadlo, markaasaan ku yidhi no say ku dhacday. Markaasuu igu yidhi haddaa yacni waa wax caqliyadda qofka lagu ciyaaro, qof marka in la dilo la rabo ee dhiiggiisa la banaysanayo ee in meel la saaro la rabo, waxaa la sameeya aqliyad kalaa la abuuraa, aqliyadaasoo ah dadka lagu marhabaabinayo. Waxaa lagu leeyahay iminka xisaabo kale waa ninka labada jeer la dilay baa lagu leeyahay iminka xisaab kalaa la furayba oo dadka lagu marhabaabinayo. Ninkana way isku cad tahay in weliba kan barasaabka gobolka Awdal joogaa ka koowa, kan barasaabka ah baa ka koowa. Haddaad iminka si kastuu soo ogaato ninka barasaabka gobolka Awdal joogay ku noqonaysaa xisaabtani. Waayo xitaa iminka waxaa lagu leeyahay kii kuwii dilay ee toogtay, kuwii dilay ee toogtay mooyiba durba stationka Boorama lagu qoray, waa lama garanayaa laleeyahay, kuwii toogtay lama garanayaa lagu leeyahay. Xitaa ayaa ka mas-uula gobolka Awdal, weliba magaalada Boorama gacanta ku hay. Waayo sidee loo ogaan waayey gabadha yaree calanka Awdal si magaalada Boorama dhex wadata baa la ogyahay oo lasoo xidhaa, stationka la geeya, aabeed iyo faamilkeyga $1000 laga qaataa. Ninka kuwii guriga ugu hortagina hadda wax lagu leeyahay mooyi baa lagu leeyahay.
Waa reer dhawaad islaamaryada dhalinyar waxbaad falanqeynaysaan.
Galoolow, soo dhaweynaya dhagayaha inaad ninkii baan ka hadlayna waxaan kuu sheegaya.
Zaydiba tooni wuu soo qabsadaa, haddana maad sii hadl.
Ku sameey ninkaasaan
Horta niyo waxaad kala saartaan Somaliland baa wax dishay, idinkiiba xoogaa waxaad isku kala qaldaysaan. Inaadano qabiil qabiil ma dilo. Horta liidnimadan iska daaya. Ninku degmada Boorama jooga waa nin Gadabuursiya. Haddaad wixii dhaqaaqaba tiraahdaan dowladdu waxaad tiraysaa, dowladda halka joogtaa laba qabiilo meelooda degan baynu nahay, qabiilna qabiilkuma xadgudbeen. Ninkan arrinkiisuna waa arrin loogiyo faamiliya, sababtoo ah marka horeba wixii dilay waa la ogaa, hoos baa loo dhammaystay oo wax la qarinayo isaga laftigiisu ma sheegayo. Marka oo u diiday inuu sheego, laakiin dadkooda gaarkii way og yihiin. Marka inaad hayna waaline wax ay innagaba inaga fogeyn oo gudaheenna oo lays og yahay. I think arrinkaasina family buu ku jiraa.
Sidaanu mar dhexdaasan Boorama dad gaara weliba la hadlay, waa arrimo family hoose oo weliba reerkooduna qarsanaya weeye. I think it weliba haween kama dheera sheekadaas waa iman doontaa. Marka waxa ma ogdinaya dadka ha wareerina, waxbaa la dilay, waxbaa sidan la yidhi, iyo dad baa ina soo weeraray iyo barasaab baa ina dilay.
Kuwii horeyna laga leynayey Kuwii horey naga leynayey maxay ahayd markaa, galalo?
Dee kuwii hore laga leynayo waa kuwii joogay. Maxaad waayarow kiina imika ninkaa dilayna xabeeb Boorama ku xidhaa, maxaad ugala bixi weydeen Saudi karna nuura ee xoog weyn? Inaadeer.
War Kuwii horey laga ka badan bu waa laayay hadda waa u dhihi
Inaadeer, aan isfahanno.
Whatsapp.
Aan ismaqallo.
Been maxaa u sheegay?
Maya. Waxoogaa waxayla diidanay liidnimada, laysma liido.
Nimankiina waa weynay had kadib war waa liidantihiin madii waa liidantihiin hadda hagaagsantihiin.
Imika markaa ma imika markaa ma waxaan idinka yeelaa ina yaroo
Reer liita oo qoray oo silaadiintoodii la sumaynayo oo raggoogii liidka laynaya tihiin, maxaa tihiin? Ma qabiil baa tihiin? Qabl waxay ka sheekeynayaan hadda waxaad isku haysataa.
Xaqiiqda hoo Xaqiiqda hoo.
Bal orod orod orod, gabadhu haysaa watag war midgaa ku dhalay oo kororsa lugta afka lagaysa waa nin reer reer liitaan nahaye.
Wallahi annaga Cidiba nama tira dhegeys yara ganaadeerow dee wixii kale wixii aad dhex marsanaysaan idinka idin taallaa kolley, laakiin wixii xaqiiqi unbaa laga wada hadlaa.
Qaabka liidataan Reer qabiil bay isku haystaan, ka war.
Waa afaaro qabiil ninkaasi, afaarahooda reerkoodaa dhamaystay marka horeba.
Yaan cabasho laga dhigin.
Marka hayna waalina.
Cabasho iyo oohin laga dhigin.
Ninkastoo reerkooda ma dhamaysan markii hore hawlihiisa.
Reerka kale ee gobadha dhalay ee sida la sheegayo reerka kale ninkan uu ka socdaa la leeyahay gobadha kale la sheegayo, dee haddii gobadh sidan loo samaynayo, dee Boorama gabdhaha baryaha waaweyn le la wada la eega suuqa marka iska marayeen, waa la isku dili walaal, waa khatar, waa la isku dili doonaa.
Faahiyo. Inaad faahiyo waan kaa dhex galo waan degayaa.
Waa la isku dili doonaa walaa hore nina badbaadeen, indhaha ayaynu iska soo xidhaynaa suuqa markaan marayno, waa khatar cadiim arrintaasi.
Ha faahiyo, dhegeyso horta. Xidigtaa wadankii joogta, xidigtuna waa siyaasiyad weyn hadda, maasha Allah, dowladda meel culus bay kaga jirtaa. Ayadaa soo ogaanaysa hadda mar dhow. Waa qaybta sirdoonka xataa way la waxa weeye waxbay koogtahay xidigtu, maasha Allah. Xidigtu arrintaa one week baynu siinaynaa xidigtaa arrintaa soo baadh. Laakiin kiiskii hore xogta sidaan ku helay waxa weeye gabadha Maxamed Cali
Ha ka hadlin, ha ka hadlin, ha ka hadlin, ha ka hadlin barnaamijka. Ha ka hadlin.
Ma ka daya? Ma ka daya?
Aniga Maya, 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 aniga i dhegeyso, aniga i dhegeyso. Anigu ma rabo madaxweyne, eeg, anigu ma rabo madaxweyne ku-xigeenka inaad arrintiisa halka eeg, dee anigu taa ma rabo.
Reer Farax
Eeg, fiiri.
Faarax Nuur ma wasi eyo eygu dhalay waxaan dafay ma laadashin.
Eeg, fiiri. Eeg, fiiri.
Nanaa ku dhalay.
Ma ninkan waan yara dejinaya, ninkan waan yara dejinaya, ninkan waan yara dejinaya. Do you know why? Ma taqaanaa?
Shaarkii reernimo la soo bixinay.
Inaadeer Inaad mudi yara galde inaadeer mudi yar galde, inaadeer balmudi gal.
Badiyad gelimusi
Ninkaa waxaan u yara sheegay, i dhegeysta. Aniga arrimaha qaarkood hadday yihiin very sensitive, I don't need inaan ka hadlo waqtigaas. Do you know why? Ma taqaana? Do you know why? Ma taqaana? Waxaanan uga hadlin, ma taqaanaa? Ani waxaan uga hadlayn waqtigaa cabsi maaha, laakiinse waa in aniga lay dulgeeyaa dee, waa in lay dulgeeyaa, waa in la ii yeedhaa, waa in la dhaa faahiyow kaalay, la i tusaa, la i taabsiiyaa, xaqiiqdayda aan arkaa. Marka I will speak, waan ka hadli. Laakiinse haddii iminka adigu doktoorka iskaga kay timaado ood sheekadaasun iminka aad iiga sheekaysoon kaa dhegaysta uun, de aniga stupid baan noqonayaa. Marka aqliyan inaad hermoogti aqligaygii baad ku ciyaaraysaa, waxaad idhahaysaa "You are fucking dog." Ayi baad iga dhigaysaa, ayi baad iga dhigaysaa, doofaar baad iga dhigaysaa. Caqliga Eebbe i siiyey baad ku ciyaaraysaa. Marka waxay igu kalifaysaa inaan baxo oon madaxayga tareenka u dhigo, sabab Ilaahay khasaaro aan ka galay weyn inaan cadho. Alaabeedkayaal way ba'day maanta Buure.
Baahiyow, inaadeer waa ku salaamayaa.
Okay, adigu Boore ma joogtaa inaad hodan wacay soo maha?
Haa, inaadeer, Buurma jooga.
Haye. Intii unbad xogtii yaradubad Boore ma ku haysaan, shaaxa sigeer dul cabaysaan, naagihii iyo wixii la sheegsheegayay ninkii soo maha? Bis intaa un bis.
Wallaahi naagahan baan miidiyahan ka maqlay, inaadeer, ma maqal.
Haye, maxaa ninkan lagu dilaa leeyahay? Maxaa xog lahayaa?
Wax xoga lama soo saarin, inaadeer. Naagaha dad unba miidiyaha keenay, laakiin dad magaalada dhex jooga oo naaga ka hadlayaa ma jirto.
Marka sidee magaalada Boorama amni ku noqonaysaa marka wiil aqoon-yahana, eeg, wiil aqoon-yahana, maxaad ka hadlaysaa kaasow?
Inaadeer Faahiya, mid baaba waa liyaba dee oo talala yaaban yahay mid weeyi.
Haye.
Inankan maalintii la dilay isagoo maxaan kula kooma ku jiraa la keenay dhakhtarka. Koomadii uu kasoo noqday.
Soo maaha? Uu sheegay dadkii dilay. Dadkii dilay maalintii hore maxaa loo soo bandhigi waayey in adeer oo looga aamuso?
Inaadeer anigu Eeg, anigu inaadeer waxaan la yaabanahay, war qofka qof dila waa la soo qabtaa inaadeer.
Inadeer wixii media la keenay waa Qof, maxaan ku dhahdaayey, mas-uula, waa mas-uul qaran, shacab ma aha, waa mas-uul, soo maaha? Dadkii dilay maxaa loo soo bandhigi waayey? Haddana mar labaad in la dilo suurtagal ma noqon kartaa?
Qaran adiguna gabadhay Qaran maxaa ma Isaaq baa ku qaran aad u taqaana qaran miyaa? Warniyo dadkiina damiiryaasha annaga Isaaq loo dowladeyn maayo inaadan qarankan aad sheegaysina waa Isaaq inaadan qaranka joojiya wax qaran laama jiranayo.
Waar inaadeer dhimigii ninkana noo Inaadeer meesha dowlad baa ka jirtay Si balar.
Arab iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Habar Awali miyaad qaran u taqaaniin dadkiinani? Warniyo dunya isla yaaba. War waxaan laa laleeyahay iidoor baa leh, inaga daaya nimankeena la laynayo, sababta lagu laynayo ha la helo.
Oo nimanka door miyuuna u shaqaynin waayo arag ninka la dilay.
Micnuhu waa taas inaad badan War ninkani Sirdoon baa dilaya oo daba socda, wax fahma, sirdoon baa daba socda.
Haaye.
Sababtii iimailkiisa sababta u jabsadeen maxay tahay? Bal sababtay nagu jawaaba. Iimailkiisa sababtay u jabsadeen maxay tahay? Ilan ugu weyne caawa big issue la helay waa iimailka ay jabsadeen. Why iimailka u jabsadeen? Why? Bal looga jawaaba dee. Haye, gabadh gabadh dadkiisa keenaysa warniyo nimayo niyo, anigu waxaan aaminsanahay wiilkaa la dilayo anna habeen dambe lay dilayaa, habeen dambe baa lay dilayaa, habeen saddexaadkana faahiya la dilayaa, habeen afraadkana xiirtidaa la dilayaa. War niman yahon inta ninka walaalkiina warniyo
Oo anigu maadaama anu ma waxaad ii haysataa aniga ma waxaad ii haysataa doqon inaanay maxaa Boorama aniga ii geynaya Booramada doqon baa joogay.
xishooda niyo nimayo bm xishooda niyo Niman
Dhegeyso. Eeg, waay aragow.
No, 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 no.
Niman baa naga jooga Boorama adiga.
Waay aragow, Dhegeyso, waay aragow, inaad mid baa kuu sheegayaa.
Ku socda.
Haddii ninkan faldambiyeed baa dhacay, jidkaa loo galay, jidka markii loo galay ninkii meel baa laga soo qaaday, baadhistii baa tegtay. Kadib waxaa la helay gaari baa la qabtay, moobiladiisii waxaan ku sitay iyo dugmintii gaadhiga u dhex yaalay iyo calamadii Jabuuti oo gaadhigooda dhex yaallaa la arkay, waa la soo qaaday. Markii dembi baadhistu ay saldhigga timiday, isagiina koomada la geeyey, uu koomadii ka soo baxay, in isagii la waraysto oo sariirta lagu soo dul waraysto, dembi baadhistu ay ka qaado waxaan kuri mataqaanaa qiraalkii wixii loo geystay iyo wixii waxaan kuri iyo dadka wejigoodii iyo garashadoodii iyo haybtoodii intaa la weydiiyo, in ay kadib iyagu saxaafadda la wadaagaan oo si ay bulshadii kacdoon aan loo samayn ama laba qabiil aynay isku dhicin loo halka ay soo fadhiistaan. Waa sharciga dastuurka dhigaya, waa qawaaniinta waxaan kuri mataqaanaa boolisku uu leeyahay inay halkaas soo fadhiistaan oo yidhahdaan: arrintii waanu ku daba jirnaa, waanu qabannay, gacantaanu ku haynaa, isagii waan soo waraysanay, hawsha iyo dhacdada meesha ka dhacdayna waan soo ogaanay, waana shaacin doonaa, waxnan horgeyn doonaa sharciga, maxkamadda la waafajin doonaa, shacabow iska raalli ahaada. Hawshaasina waxaan kuri mataqaanaa taladii waxaa gacanta ku haya waxaan kuri mataqaanaa ciidamada Somaliland baa gacanta ku haya la yidhahdo oo lasoo dhigay, tii lama soo dhigin. Ninkan faldembiyeedka waxaa la leeyahay naago naagaha iyo inagu waynu kala haa, haddii hawl gabadh ka kacday ma yaraa, oo haddii waxyaabaha maaragtay gabadh oo kale ka kaca aarsi dileed bay geysataa, dhibaatooyin fara badan, qabiila iskugu rogmada. Laakiin haddiiba ay jiri lahayd aarsigaas, waa Gadabursi baynu isla nahay, isla markaa daqiiqadaa way soo bixi lahayd. Waxaa la odhan lahaa hore loo waxaan la sheegaya naaga la leeyahay, horaa loo soo sheegi lahaa, horaa loo soo bandhigi lahaa.
Sacad baa aamusi lahaa inaad Ilaahay ku dhariyay.
Marka haa Dhegeyso, haa, eeg, marka waxaan kuleeyahay Ujeedada meesha ku jirta waxa weeye aan ku sheego ninkan horta laba dhinac mar inaan isweydiino weeye.
Soo lahaa.
Ninkan sir intee leeg buu hayay, halkuu ka yimiday ma waxbuu ka soo qaadi karaa? Oo in la isweydiiyo xagga maxaase lagu dili karaa, lugta muxuu kula jiray? Waxyaabihiisii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqiisii ugu dambeeyey, ninkan lugaha muxuu kula jiray, ayuu cilaaqaad la lahaa? Sababta uu Jabuuti uga yimid yaa caddayn kara oo sheegi kara? Xukuumaddu ma ogtahay sababta uga yimid? Mayadaa u yeedhay mise iskii buu yimiday mise aroos buu ahaa mise carruurtiisii xaaskiisii soo booqday?
Oo dee weli maba teginba Jabuuti, war weli Jabuuti maba teginba.
Okay, ma tegin. Okay, ma tegin.
Weli maba teginba, iminkunba la magacaabay.
Okay, haddaba meeshan horta inaan degdegnan inagu ma aha. Horta inagu inaan ogaano hawshan, aynu ogaano, la soo saaro, dembi baadhista lagu qasbo ninkaa haddii ay lug ku yaal. Weliba waxaan aaminsanahay, usaan aaminsanahay cid mas-uuliyiinta ka mid ah ama xildhibaanada ama wasiirada ama waxa ku qof sare ama ganacsade ayaa inay farta kula jirto sababta loo sheegi leeyahay ee wax loo aamusiyey ee wax loo.